Gudoomiye ku-xigeenada, habdhowraha iyo senatoorada, shaqaalaha iyo aqoon-yahanka baarlamaanka oo aqalka sare, wasiirka iyo ku-xigeenkiisa oo wasaaradda gaashaandhigga, warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Senator Maxamed Cusmaan ayaa wax badan oon sheegi lahay ii dhahay, waase ka daba dhaha anigan. Waa ku mahadsan yahay. Mid waa ka dacwooday, waxay ahayd sharcigan ciidamadoo dhammaale, ciidamada dhanna inuu daafac ahaan wasiirka gaashaandhigga noogu soo fadhiisto 100% waa ka xuma. Wasaaraddiisa iyo isagaba waa ku qanacsana, laakiin kuwa kale wixii ay maqli lahaayeen, ay gudbi lahaayeen, ay qori lahaayeen, ay ka cabsa lahaayeen amay geesinimo ugu bareeri lahaayeen waa naga maqan yihiin. Maalintaa ma jooganaa ku filan. Taas horta waa ka xumaa. Markaan ka gudbo, hadda ma dhicin waxa loo doodaya ciidan waayo, ciidanna cayaar ma galo. Inuu wuxuu kala maqan yihiin ooy heshiis iyo dib u heshiisiin ay rabaan oo gacantu wada qaba karto waa loo baahan yahay. Laakiin wasiirkeyna iyo wuxuu soo saaro ama madaxweyneheyna Puntlandina laga qaado maaha, Soomaalina in laga qaado maayo, Puntlandina haddaan heshiis kale loola noqon laga qaado maayo, Jubbalandna laga qaado maayo. Meelna waxaa ka shaqay doono 80 jir ka badan, meelna 70 jir aqoorta loogu goyi doonaa. 70 jir jamaadkayga waa wixii iga dhiman waxba maaha, waa 70ba, 70 jir. Wasiirkanna ma yaro oo 50 waa dhaaf. Haddii isagoo gaashaanla saraa howlgab laga dhigo, cuqdad badanaa geli lahayd. Waxa adiga kurba ku gelihayana waxaa laga fikiraa dadka kale inay gelihayaan. Waxaa loo baahan yahay Maxamed Cusmaan, aniga ra'yigiisaan qabaa, jannada caalamka kuwiisaa haddaad fiiriso, ninaan madaxiisu diirayn oo hayahee mataqaanaa tinta iyadoonan ka bidin ayan ka dhammaan kuma jiro. Ma ka bidin, dhallinyaranimo ugama bidin, da'ay uga dhammaatay. Haddaad aragta 80 jir waaye, meeshuu soo fadhiisto in nin waxgalay oo wax soo og uu fadhiyaal al ogaaha. Ciidanna maxaan usoo joogo waaye, waxaasaan usoo joogo, waxaasaan usoo joogo, waxaasaan usoo joogo, waxaasaan usoo joogo, waxaasaan usoo joogo. Maana haddaan ordi karaa ma ah, waa roori karaa maaha. Ninka ordaya ninka adeeji lahayaa la rabaa, ninkuu ku naqa lahayaa la rabaa. Anigu madaxweyneheyna askari maaha, wasiirkayna gaashaandhigana askari maaha. Nimanka askarta ahayo wax yaqiina in la wada daadsho iridda laga baxshay rabaa. Yaa marka talada lagula naqaha, yaa waxa saldhig u ah? Arrintaasi waxay u baahan tahay waxaan ka duwan. Haddii lees laqmihaayo oo wuxuu dayna dhismin qoorta Meel suka looga goyyahay faa'iido ma leh. Mudane wasiir, guddigan waa soo dadaalay, laakiin cabsi ay waxaad soo qorta ay ka cabsanayaan ay mahan ugu simeen. Kee waxaan wax ka yaraad soo qortay? Sarreeyo guud hal nimaan ka qabnaa dalkan oo dhan. Halkii nin 60 maa ka dhigta bas 64 sanaa ka dhigtay, inta kalena waa ka hoos maraysa. Ninkaas waxa waaye ninka la yidhaaho Bashiir Goobe. Bashiir Goobe meeqa sanoo kale oo shaqayn karaa hoo dhima? Xisaab dhaaf waaye. Janarada kale oo sarreeyo gaasyaasha intay shaqayn karaa wax dhow ma aha. Khubaradii waaye, cilmigaan cilmi meel loola jeedo waaye. Aniga ma aqaan. Midda kaloo la leeyahay waa la dedeji karaa haddii loo baahdo howlgabnimada. Senatarku siduu qabaan qabaa. Dad meelahan ka dhadhowa magaaladan iyo xaafadahanka agdhawaa la rabaa in lagu wada raacdeen. Arrintaasi waa muuqataa, 100%aana la og yahay, laakiin ceeb waxaa ah mar dhowaan ukumaan ka tegaynaa, hal sanaa noo helay. Haddaan iya raacdayna sanadka kale ninkii yimaado soo wada celsho, ceebyo lama arag waayo, dugdug mahaaga joog waayo. Anaku yaanan ansixinna waxaan ku ceeboobi doono. Wasiirkanna waa mahadsan yahay. Wasaaradahan hadda ayaanta xildhibaan inuu yahay u maleha wasiirka. Wasiirka xilkaaga xildhibaannimadaa kugu aado waxa xumoo dhinahoo kale waxa yihee dadkaaga loo baaba'sho ma aha. Waxaasoo kale waa laga tagaa, dhuuntaa la yskaga dhigan yahay maa waa oga. Qoftii wardiida in la ruqsayhayan oga, madax adeeg yar samayso. Aniga sida madaxweynaha ma necbi, qabiil ahaan uma necbi, laakiin shaqo ahaana oo necba. Maalintii uu yimiday madaxtooyada oo xilka lagu wareejihayay, waxuu soo mara khadiifad, ciidanaa u safnaay, salaanay siinaayeen. Wuxuu fuulay meesha xilka lagu wareejihaya meel sare oo aad u sharaxan. Wuxuu yidhi dowladda kacaanka iyo aniga dowladu nooma dhexaynuu yidhi. Kelmadika uu yiri mahaas taasaan ugu quusta. Aniga waa uga heli, gacantaan u taagay madaxtooyada, masaajidka ku dhex yaal, adduunyadeedii mahaasaanu ku dhaafay. Wixii ka yarnahe asagaaba suubiyey. Dadka waxay u qabaan inaan dadka gardarre uga helay. Ra-iisul wasaaraha sharafta leh asagana madaxweynuhu sharafow leeyahay, aqalkaanuu noogu yimid. Ka horaan is arag intoona xukuumadda dhisin, waxbaan iyo maqlaan wax rabay aan ka cabanayo. Ra-iisul wasaare inaan ku arkaan rabaa ayn kuma arag, meeshiisa kuma arag, meel kalean ku ark. 3 beryaan ku dhisaa xukuumaddii, mii sugi kartaa? Wiil kuma sugi karaa iri, ka horaan rabaa inaan ku arko. Waayahayow yidhi. 5 beryow joogo Ciise u dhistay. Anna mahaas gacantaan ugu taaga mahaas, asalaamu calaykum baan ka yidhi. Labada ninba nin walba waxaan oga Hera waa saas. Senator, waa daahsantaha ma waxaan kaa galay meel adan rabin, meel adan rabin haddaan kaa gala waa kaaga baxaaya, hadhow iska aadmaha. Waxaan rabaa anaka wasiiranka wasaaradda, wasiirada dadka rabo ama laga dhigayo ma nihin. Dad waxaan nahay ka madax bannaan Ra-iisul wasaaraha walxooda ka dhigaa isma lihin, madaxweynaha walxoos ka dhigaa isma lihin. Haddaana saas islahaynin inaan wax hagaajino ayaan rabnaa. Baarlamaankayna kale sharafou leeyahay, laakiin dad madax ah iyo dadka sugaayo oon wax sheegi karin inay u badan yihiin. Annagu qoftii noogu badato fadhi xumaday ka qayb gashaa, fadhi xumada waa la kasaa, waa qoftii noogu badan, laakiin darajo ka raadimee. Wasiir, waxaan rabnaa inaan arrintan lagu degdegin. Haddaan qorna naftirkeeda ninkii howlgab naqda tabartiisaa ka dhigee asaa dhihi doona shaqay ma karo. Waxaan rabaa marka inaan howlgab naqdo, dadkana shaqo kale ma yaqaaniin. Isagoo yar uu aleebi ka bilaabay oo 25 jir ah, 60 jir haddii lagu raacdeeyo meel kaleu shaqo ka yaqaana male. Arrintaa ha laga fiirsado. Dadkuna dalkaanay joogeen, dhibka soo dhacayoo dhan ayay ka mid ahaayeen. Diyaasbara iska timidoo iska naqahaysa ma ahan. Wuxuuna diyaasbarada naftirkeeda liidi mayno, laakiin waxaan dareensannaha kuwii oo ugu xumaa inay noo soo hormareen oo kuwa fiicnaay ay noo dhiman yihiin. Iyagaa u wargey doono dadka soo horreeyo waxtara inaan nahay inay ogaadaanaan rabnaa oo fariintaas gaarto.